Tani waa xaafadda galbeed ee Xaasle United. Waa xaafad ay ku nool yihiin dad tiro badan, isla mar ahaantaana aan nasiib u helin 30kii sanne ee lasoo dhaafay inay helaan u wadda noocan oo kale ah. Maxamed Xuseen Maydhane, duqa degmada Boorama, oo noqonaya duqii labaad ay doortaan xildhibaanadii lasoo doortay sannadii 2012kii, ayaa ku guulaystay dhismaha wadadan, taas oo ka kooban 1 kilomitir iyo badha, taas oo dadka ku dhaqan xaafadana ay ahaayeen kuwa si weyn u sugayey. Wadadan oo loogu magacdaray Maydhane Road ayaa maanta waxaa ku soo maray duqa degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane oo weheliyo barasaab xigeenka gobolka Awdal Cabdi Nuur Sugaal, iyadoo dadweynaha ku dhaqan xaafadaasna si milgo, maamuus iyo sharafi ku dheehan tahayna ay u soo dhoweeyeen, iyadoo halkaas ay ka soo jeediyeen sugaano iyo ereyo ay ku ammaanayaan duqa degmada Boorama.
Maxamed Nuuriyo, waan ku ducaynayaa, ducahan duugoobin baan daha kuugu xidhay, ducahan duugoobin baan daayinkaaga dhigay, daayin baan ku barye dadaheeya noqo, daayin baan ku barye dakhilaa ku sii, sida badda u buuxsan, sida beeraha u yabaal, sida baxaa waadna 100 wiila ku dhasho, lagugu soo hiray layaa, lagugu soo hayaan, lagugu soo hiray waryaa, lagugu soo hayaan, lagugu soo hiray sidii nebiga hooyadii, lagugu soo hiray sidii lan hareer ku yaal, bankodoogaba iyo buuran goor noqo.
Ku hortay heegadu, maasha Allah, cadow jabiye. Ilaahay cadowgaa ka qabta, cadow jabiye. Markuu xilka qabtay waa loo quudhi lahaa nolosha, maantana heer ku maraya waa niga arkaya. Ilaahay cadowgiisa ha jabiyo, Ilaahay cadowgiisa ha jabiyo. 20 maayar baa soo maro, maalin kaliya wax nooma qaban. Cadowgii jabiya Maydhane, cadowgii jabiya Maydhane. Rooblow, annaga reer Rooblaaba lana yidhaa, roobkuna wuu noo daayaa maanta.
Midi maxaa tihiinna ma odhan, shisheeyaa lana moodi jiray, wadanka u dhashay lanama moodi jirin. Markaa Maydhane ha noolaado, waa xalaal maal, ha noolaado, waa xalaal maal. Waxaan ku idhahdaa waxa weeye ninka kaliyaana ogaaday, ninka magaalada nagu xidhay, baadiyaan ahayn, cidinama oqoonin. Ha noolaado, ha noolaado.
Intaasi kadib waxaa meel fagaaro ah warbaahinta kula hadlay iyo gebi ahaanba shacabkii ka soo qayb galay qaar ka tirsan dhallinyarada ku nool xaafadan oo kala ahaa Cabdilaahi Maxamed Geelle, Cabdicasiis Xasan Sheekh Cabdiraxmaan, Sulaybaan Xuseen Aadan iyo Maxamed Abiib Maxamed.
Ee degmada Boorama, gobolka Awdal, waddadaa maanta aan taagannahay maanta farxad weyn bay noo tahay haddaan reer Sheekh Cusmaan nahay. Sababtu maxay tahay? Waddadaa maanta aan taagannahay oo dawladihii kala dambeeyey iyo maariiradii kala dambeeyey ay far ka goosan waayeen, oo dooxaa aad arkaysa intaa leegta ku dhintay oo dumar iyo ragba ku maqan yihiin, maanta waxaa u babac dhigay nin ciidda iyo carraduba jeceshahay, Maxamed Xuseen Maydhane, oo ah maayirka magaalada Boorama. Ninkaa ayaa maanta far ka goostay.
Waxaanan ugu tala galnay inaannu ugu mahad celinno guddoomiyaha noo qabtay. Waxa aan dhowr iyo labaatankaa sanne jirnayba aannu ku maqli jirnay oo hadal waa la qabanayaa. Intaasoo maayiroo kala duwan baa soo maray, maayir wax ka qabtay ma jiro. Maayir walba waxa la odhanaya maanta waxa qabanaya maayirkaasi. Maayirka kan ka hor wax noo qabtayna maana arag. Marka waxaannu aad ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha degmada magaalada Boorama, mudane Maayir Xuseen Maydhane, Maxamed Xuseen Maydhane.
Gacantiisa nagula hagar baxay. Waxaan leenahay hambalyo maayir, waanan ku haynaa abaalka. Haddaan nahay reexaasay, weliga abaalka waan ku haynaynaa.
Oo ay tahay 2008-dii, 34-kaa sanna waxaa soo maray 20 maayir. Maayir Maydhane waa maayirkii 21aad ee hirgeliya waddadaas ku xidha Boorama iyo madaragtay xaafadda Xasayda. Mudane guddoomiye, waan kaaga mahad celina waxqabadkaaga muuqda, waan kaaga mahad celinayna dhex joogana dhex joogto, waayo moral baadna siinaysaa markaadna soo dhex joogsato. Weli maan arag maayir soo dhex joogsada xaafadda Xaasleyda, maan arag maayir ka banneeya waddooyin, maan arag maayir yidhaahda maxaad u baahantihiin. Mudane Maxamed Xuseen Meedhane, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad haddaad is soo sharaxdo, waxaan nahay xaafadda Xaasleyda dadka ugu horreeya ee codku siinana, hadday golo baarlamaan noqoto iyo hadday golo deegaan noqoto.
Shakhsiga xaq u yeeshay kuwuu noqday markaan xaafaddii ka wada hadalnay, een hooyooyinkii kula noqonnay, een dhallinyaradii kula noqonnay, een odayaashii kula noqonnay, waxa uu noqday shakhsi keliya oo maanka iyo maskaxda iyo waxa weeyaan murtida iyo madadaaladaba nala qaybsanayay inuu noqdo Maayir Meedhane. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad kaga waxa weeyaan uga mahad celinaynaa. Waxa weeyaan waxaan nahay annagu dhallinyartii iskeed isku xilqawday ee boorasha aad arkaysaa keentay, ee waxa weeyaan xalay u sheegnay guddoomiyaha wakaana maqlaye. Guddoomiyaha waxaan ka nihi berri annagaa ku baahan oo kugu maamusayna inaad noogu timaaddo waddadii. Waxaannu markhaatiya mara ka nahay inaad, guddoomiye, halkaa 2:30 duhurnimo adoo bilaaqadaha aad nala shaqaynaysay, oo wallaahi oo bilaahi oonu markhaati ka nahay. Waxaanu waxa weyn afkala af waxa la yidhi af garaabaa islaamku ma yaalanayo. Waxaanu kugu garowsannahay afan garaabna islaamku ma yaallo. Waxaanu kugu garowsannahay oonu kugu yaqiinsannahay oonu kugu garanaynaa inaad tahay maayir waddadaa ninkuu koowaad ee ka qaatay dhib iyo dheef la qaybsaday.
Barasaab xigeenka gobolka Awdal Cabdi Nuur Sugaal ayaa ku sifeeyey Maxamed Xuseen Meydhane inuu yahay mas-uulkii ugu horreeyey ee waxqabadkiisu uu gaadho ilaa heer gobol.
Ama degmada wax weyn ka soo qaatay, isagoo gobolkana u gudbay oo abaarihii nagala soo qaybiyey degmada Lughaya raashina fara badan. Waxaan leeyahay hambalyo, guddoomiye. Waddadan Sheekh Cismaan waa waddo muhiima, xaafaddu waa u baahnayd. Biriishyaa loo sameeyey, saddex biriish baa loo sameeyey xaafadda. Waxaan leeyahay waddada ilaashada, waddada ilaashada. Shayga marka la sameeyo waa in la dhaqaaleeyo. Haddii la dhaqaalaysan waayo wuu baaba'aa.
Degmada Boorama oo wejigiisa ka muuqato farxad iyo shucuur gaar ah, islamar ahaantaana uu la wadaagayay shacabka 30-ka sanno go'doonka ka ahaa dhanka waddada, ayaa waxa uu uga mahad celiyey qaabka ay u soo dhoweeyeen. Sidoo kale waxa uu goob fagaaro ah ka ballanqaaday inuu wax kala qaban doono dhismaha garoonka kubadda cagta ee ku yaala xaafadaas, oo dhanka kale marka la eego ah garoonka labaad ee ugu weyn isla magaaladani.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa xaafadweynta Xaasleyda oo run ahaantii iyagu gartay, iguna iyagu hawshaa ay qabteen iyo magacbixinta xaafaddaa iyagu ay xusheen, waan uga mahad celinayaa. Run ahaantii waxaan ballan qaadayaa hadduu Ilaahay xilka igu sii simo inaan garoonkaana wax inagala qabto hadduu Ilaahay idhaahdo. Waa ballanqaadkayga labaad. Waa garoonka labaad ee magaaladu leedahay. Dhallinyartaasi waxay u baahan tahay garoon. Hadduu Ilaahay yidhaahdo waa mar labaad baan nii ballanqaaday inaan garoonkaana wax inagala qabto hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Si kastaba ha ahaatee, xaafadan ayaa ah xaafadda ay ku nool yihiin dadka ugu tirada badan marka la yidhaahdo xaafadaha kala duwan ay ka kooban tahay caasimadda labaad ee geyiga Somaliland. Hase ahaatee ma ahayn mid baahiyaheega si hoose loo eego. Maxamed Xuseen Meydhane ayaa noqonaya duqii ugu horreeyey ee si gaar ah indhaha ugu kala fura xaafadan, waana ta uu maanta ku mutaystay in loogu magac daro magaca wadadan oo noqonaya ka isku xidha magaalooyinka Boorame iyo Jabuuti. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, xaafadda Xaasle United ee galbeedka Boorama.